Dhinacyadii is-horfadhiyey ee beesha caalamka ee dhexdhexaadinaysay ee mucaaradka iyo muxaafadka ayaa muujinaya isfahan. Caawana waa lasoo kala tegay mar kale, iyadoo la ballamay in maalinta beri ah mar kale la ishor fadhiisto. Haddaba waxyaabihii ugu xasaasinasanaa ama ugu kululaa ee maanta dhinacyada ay ishordhigeen, berri waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo isfahamka hordhaca ah ee dhinacyada ay muujinayaan, xogihii ugu dambeeyay ee warbaahinta ay heshay ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biri channelkeena, muuqaalkan like gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Soo dhawaada mar kale oo subscribe-ta hanaga ilaawina. Aynu ku bilowno. Waxaa soo kala tegay afarta xubnood ee mucaaradka iyo muxaafadka kala matalayay ee xerada Xalane ama xayndaabka Xalane isku horfadhiyey labadii maalin ee lasoo dhaafay ama maanta iyo shalay. Beri ayayna mar kale dib u ballameen. Maanta waxaa la sheegayaa in ay dhinacyada ka wada hadleen xaalka doorashooyinka iyo sida ay wax noqonayaan. Qodobka ugu weyn ee dhinacyada ay ka doodayeen ayaa ah in muddo xileedka Madaxweyne Xasan uu ku doodayo ee halka sano ah, walow uusan si cad ugu dhawaaqin weli, waxa ay leeyihiin muddo xileedkaas halka sano ah waa in gebi ahaanba meesha laga saaraa, islamarkaana doorasho loo jihaystaa. Qodobkaasna Madaxweyne Xasan waa uu kasoo horjeestay oo waxa uu leeyahay haddii qodobkan meesha laga saaro waxaa guud ahaanba ka baxi doona ee dastuurkii la meelmariyey, iyada oo uu noqonayo dastuurkana meelmarintiisii in mar kale dib loogu laabto golaha shacabka oo ansixiyey, in mar kale lagu celiyana ay fadeexad ku tahay siyaasadiisa iyo hogaannimadiisa. Arrinkaas waxa uu noqday midka laf dhungashi ku noqday wadahadalada dhinacyada ee markaa ay isku mari waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dastuurkii uu meelmariyey ee gadaal uu ka riixayay iyo halkiisa sanaba uu isku haysto, wixii kale oo dhanna laga wada hadlo. Arrinkaasna waxaa diidan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba beesha caalamka ay markaa hor fadhiyeen. Dhankeeda beesha caalamka waxa ay saareysaa dhinacyada culays xoogan oo waxa ay leedahay haddii aad heshiin weysaan dib ayaan Nairobi ugu noqon doonaa, wadamadeennana waxaan u sheegi doonaa in Soomaaliya ay gashay xaalad hubanti la-aan ah iyo khatar xoogan, waana ka bixi doonaa Soomaaliya, taas oo mar kale noqonaysa fadeexad iyo ceeb soo wajahaysa dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhanka mucaaradka xubnihii ka socday ee Saciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa mar kale goobta la isaga baxay, oo galabta waxaa la leeyahay saacado markii beesha caalamka ay goobjoog ka ahayd wadahadalada, waxa ay markaasi codsadeen xubnahan in beesha caalamka ama xubnihii safiirada ay banaanka aadaan, islamarkaana ay isku soo haraan xubnaha dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadka kala matalayay. Muddo dheer oo ay dhinacyadii ishorfadhiyeen kadib waxa ay muujiyeen isfaham galabta, iyada oo daqiiqada ka hor la sheegayo in ay soo kala tageen, waxaana ay ku ballameen beri oo ah 15-ka May in mar kale dib loo ballamo. Haddaba beri waa 15-ka May iyo maalintii la sheegay in Madaxweyne Xasan oo muddo xileedkiisii 4ta sano ee rasmiga ahaa uu ku egyahay, iyadoo xukuumaddiisa ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey ay goob fagaaro ah ka sheegtay in 15-ka May ee 2027 uu dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Laakiin arrinkaas ma u muuqda mid dhaqan galaya marka la eego sida ay hadda wax ku socdaan iyo dabacsanaanta uu madaxweynaha muujinayo. Madaxweynaha laftiisa wararka qaar sida ay sheegayaan arrinkaas dood adag ayuu ka qabaa oo waa uu diidan yahay, laakiin xubnaha mucaaradka waxa ay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya kuma jiri karta gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ee waa in aan tallaabo qaadnaa haddii madaxweynaha uu diido in talada uu dhulka dhigo, isla markaana uu wadahadal ka diido inuu ka galo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan muddo xileedkiisa la kordhiyey ee sanadka uu markaasi dastuurka ugu darayo. Waxa ay sidoo kale diidan yihiin xubnaha mucaaradka dastuurka qodobada qaar ee la meelmariyey, iyaga oo markaa sheegaya in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba aysan wax danahe arrintaasi ugu jirin. Xubnaha beesha caalamka waxa ay leeyihiin annaga Soomaaliya haddii aan ka baxno wixii lasoo dhisayay muddada 30-ka sano ku dhow waxa ay noqon doonaan waxba kama jiraan. Si qaranka loo badbaadiyey waa inaad isfaham gaartaan. Dhinacyadana weli si rasmi ah iskuma aysan fahmin, laakiin kulanka kale markaa oo berri ah ayaa loo madalsan yahay, kaas oo aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee kasoo bixi kara nooca doorasho. Sidoo kale waxyaabaha ay dalbanayaan xubnaha mucaaradka waxaa ka mid ah in gacanta Madaxweyne Xasan laga bixiyo arrimaha doorashooyinka iyo maamulka dalka oo dhan, islamarkaana loo dhiibo guddi ay dhinacyada isla magacaabaan. Waxaa laleeyahay labada dhinac waa inay guddiyo markaa ama guddi isku dhaf ah magacaabaan, islamarkaana loo xil saaro arrimaha doorashooyinka dalka, waxba kama jiraanna laga soo qaado Meelmarintii dastuurka muddada sanadka ah ee Madaxweyne Xasan ee uu sheegayo in dastuurka ugu daray iyo arrimahaas oo dhan. Isfaham darrada halkaas ayay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu diidan yahay in arrimaha maamulka doorashooyinka ay gacantiisa ka baxaan. Adigu maxay kula tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka keebaa xaqiiqada ugu dhow oo ay danta shacabkana ku jirtaa in aragtidiisa la raaco? Ma in hadda doorasho dadban si toosa loo aado, mase in doorashada qof iyo codka ah ee madaxweynaha uu doonayo uu hirgeliyo, muddada sanadka ahna loogu daro, dastuurkana sidiisa lagu sii daayo? Soo dhawaada aragtidiina qaybta faallada, muuqaalka la gareeya, asxaabtiina u share gareeya.